Waryaa ninkii Maxamed Wardi baa soo galaya. Mujaahid, waan ku istaagay. Soo dhow, soo dhow. Shaargareeya barnaamijka ku tuura saaxib. Ifya akhraba, ifya akhraba ku tuura. Hooy, dood xasaasiya baynu wadaagaynaa. Had iyo jeer waxaan la yaabay walaalayaal, arrimo badan baan isukiin dhinac dhigaya. Arrimahan isukiin dhinac dhigaya waxaa ka mid ah dhalinyarada social media isticmaasha ee reer Somaliland ee had iyo jeer is yidhaahda malaha Qaranka Somaliland u hiiliya. Waxaad moodaa inay qalad fahmeen siyaasadda ay qarankooda ku difaaci karaan, ugu hiilin karaan, sida ay Somaliland waxa weeyaan midnimadeeda iyo isku duubnideeda iyo wanaaggeeda uga shaqayn karaan. Waxaad moodaa inay aada u qalad fahmeen. Sababto ay tahay waxay had iyo jeer ku ugu doodaan Somaliland qaab aad mooddo inay tahay qaraabo kiil ama beela beela iyo wax noocaa we. Waxaan aada ula yaabaa, weli miyaad iga maqasheen anigoo ciwaan ka soo dhiganaya qabiilo wax quseeya ama wax siyaasadda ka baxsan? Waxaan aada ula yaabaa qaar yidhaahda beelaha Direed ama beelaha Irir Samaale iyagoo Somaliland isla difaaca. Waxaan u arkaa taas inaanay Somaliland difaac u ahayn ee ay adhex jebin u tahay baan u arkaa. Ku tilmaamaysa qaab qabiilaysan, ku tilmaamaysa qaab aan shaqaynaynin, ku tilmaamaysa qaab xun. Somaliland waa qaran iminka 30 jirsaday oo aan ninna u baahnayn, ninna awood ugama baahni, ninna taageero ugama baahni, ninna itaal ugama baahni. Xoog waxaan haystaa intaan samaystay, xoolo waxaan leeyahay intaan tabcaday, xiniyana waa kuwa igu jira. Uma baahni inaan qof u calaacalo ama aan dabagalo. Uma kala hamranayo dowladaha aanu dariska nahay kay doonaanba ha noqoto, Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya. Laakiin Soomaalida waxay ku maamaahdaa ubadkaaga ma kala jeclide, iyagaa iskaa kala jeclaysiiya. Mid walba waxaan ku qadarinayaa xidhiidhka iyo wanaagga naga dhexeeya. Maalinta si ay xadkayga kusoo xadgudubto, dee galkan seefta kala baxaya, ninna uma hamranayo. Waxaad moodaa in dhallinyaradeena reer Somaliland lagu yidhi Soomaaliya necbaada, baladeega Soomaaliya necbaada oo ka yaaca, waa cadowgiina. Jabuutina waa walaaladiina ku orda, iyo Etoobiya. Waxaan u arkaa qalad siyaasadda laga galay baan u arkaa. Jabuuti maalintay falkayga qarannimadayda wax ka baxsan samayso waan la dagaalamaya, waa cadowgayga. Soomaaliya maalintay qarannimadayda wax ka baxsan samayso waan la dagaalamayaa, waa cadowgayga. Gacanta soo taago ambassador, waad igala qayb qaadan doontaa insha Allah, iyo dhammaantiinba intii noo baahan. Etoobiya maalintay qarankayga kasoo horjeesato waan la dagaalamayaa, waa cadowgayga. Hadda u fiirsada, Soomaaliya waxaanu isku haynaa waa siyaasad, ee wax kaloo aan isku haynaa meesha ma jiraan. Miyaad ogtihiin wax kaloo aan isku haynaa? Waxaynu isku haynaa waa dal baan ahay iyo dal ma tihid. Haddaba lu fiirsada, waxaynu Soomaaliya isku haynaa waa dal baan ahay iyo dal ma tihid. Waxay dafirsan yihiin jiritaankaygii umadnimo iyo wadannimo ee aanu lixdankii laba dowladood annagoo isugu tagno. Sidoo kale Jabuuti waxaanu isku haynaa dal baan ahay iyo dal ma tihid. Haddaba lu fiirsada, Jabuuti waxaanu isku haynaa iyadana dal baanu nahay iyo dal ma nihin. Sababtaan Soomaaliya iyo Jabuuti isugu kaa dhinac dhigaya waxa weeye, Soomaaliya qarannimadayday gef ka gashay, jiritaankaygay gef ka gashay, horumarkaygay gef ka gashay, siyaasaddii bay qalad fahantay oo ka dhigtay dagaal sokeeye. Jabuutina waa iila mid. Sababtay iila mid iigu tahayna, qofkii aragti ka duwan haya waan soo dhaweynaya, welcome, waynu doodaynaa, miisku wuu furan yahay, waxbaa iscaburin, cay ma jirto, ceebi ma jirto, haddaad Somalilander tahay iyo haddaad ka baxsan tahay. Waxaan anigu aaminsanahay mabda'a ah Qofka Somaliland ka soo horjeesta waa cadowga Somaliland. Qofka Somaliland wax qarannimadeeda wax u dhimaya sameeya waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Ha noqdo Etoobiyaan, ha noqdo Jabuutiyaan, ha noqdo Somalian, qofku doonaba ha noqdo. Uma kala hamranaya markaa ninka reer Soomaaliya iyo ka reer Jabuuti iyo ka reer Etoobiya iyo ka reer Kenya, all waa same. Uma kala hamranayo. Geeska Afrikaanu ku wada naalnaa, xad baanu wada leenahay, xuquuq baa naga wada dhaxaysaa, wax iyagubana waxaanu wanaag ku nahay wax. Haddii se xumaani meesha timaado, nina wax noqon maayo. Haddii xumaan iyo sijiidad meesha timaado, nina waxba noqon maayo. Waxaan aaminsanahay Jabuuti waxay ku dhisan tahay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland bay ku dhisan tahay. Jabuuti may dhisnaateen maalin, may dhisnaateen haddaan Somaliland xadka ballaadhan ee intaa lee ka difaacin, haddaan Somaliland ilaalinin xurmada dowladnimo iyo derisnimada kala dhaxaysa, haddaan Somaliland ka qabanin argagixisada iyo burcadbadeeda iyo arrimaha geeska saameeyey ee Soomaaliya ay ka dambayso, haddaan Somaliland xoojinin xidhiidhka ka dhexeeya iyada iyo Jabuuti, waxaan qabaa inayna Jabuuti gelima sii jirteen. Al-Shabaab waxay ku qabsan lahayd waxaan ayaama ahayn. Xaqiiqatan Jabuuti danbay ugu qabtaa. Ciidan difaaca ma laha, cudud ay isku difaacda ma laha, waddan jira oo weyn oo maanta lagaga hamrado ama dhaqaale ama siyaasad ama waxa weeyaan wax kale maaha. Waa waddan aniga oo bilaa aqoonsiga iga hooseeya, tamar ahaan iga hooseeya, ciidan ahaan iga hooseeya, dowladnimo ahaan iga hooseeya, dimuqraadiyad iyo nabad iyo ammaan intaba iga hooseeya. Ma dhacayso, mana aqoonsanayo. Even haddii xukuumaddaydu ay ku kacdo wax qarankayga lidi ku ah marka ay Jabuuti samaysa, inaan ku adeeco idhahdo waa walaaladeen, ma dhacayso. Ninkuu doonaba ha noqdo, ninka raaca soo Jabuuti iyo afkaar Somaliland ka soo horjeeda cid aaminsan, annagu markaa saaxiib ku noqon mayno. Waxa uu wato iyo danaha gaarkaa uu leeyahay, kay doontaba ha noqoto, ninkuu doonaba ha noqdo. Somaliland waxaan hubaa inamo aniga iga yaryar iyo qaar aanu isleegnahay ayaa naftooda usoo huray. Waxaan hubaa in maantana qaar iga sii yaryar iyo qaar naftooda waxa weeyaan qaar iga waaweyniba ay naftooda u huri doonaan. Haddaba leeg, waxaan se isleeyahay anigu xaqiiqdu waxay ku wacan tahay, walaalayaal, inaynu cadowgeenna meel uga soo wada jeesanay ku wacan tahay. Kuma wacnaa in inaga layna kala qaybiyo, in inagu aynu siyaasadda qalad fahanno oo aynu cadowgeenna qaarna ka dhiganno walaalo, qaarna aynu u aragna cadow, oo waxyaabaha bulshada ay ku kala jabayso, oo waxyaabaha ama siyaasadda qaldan ee waxa weeyaan aan u fiicnayn dhalinyarada reer Somaliland iyo dowladdeennaba. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland haddaanay la xisaabtamin wadamada deriska ay yihiin ama xidhiidhka wacani ay kala dhexeeyaan, waxaa meesha ka baxaya doorkii dowladnimoa meesha ka baxaya, oo waxaa lagula xisaabtamaya ama lagula dhaqmayaa sidii waxaan dowlad ahayne maamul oo kale ah. Haddaba lu fiirso, Jabuuti xidhiidh fiican baa naga dhexeeya, xafiis ama qunsuriyad bay ku leedahay Somaliland. Qunsuriyaddeedaasi way shaqaysaa, fiisayaal bay bixisaa, innaga kuweynu fiisayaal bay ku galaan iyo dadkeennu. Xadka dheere intaa leeg baynu u ilaalinaa, iyaduna qaybteeday ilaalisaa. Haddii la xurmayn waayo wanaagga intaa leeg aynu labadeena dhinacba isku qabno, waxaan qabaa inaanu dhinac quri dan lahayne labada dhinacba ay wax ka xumaanayaan, labada dhinacba ay wax ka xumaanayaan. Sidoo kale Etoobiya waa ila mid, oo Etoobiya hadday xumayso xidhiidhka naga dhexeeya, dee waxba naga dhexayn maayaan, wax naga dhexaynayaa ma jiro. Dal walba waxaanu isu jirnaa inta xidhiidhku uu waxa weeyaan jiro. Dal walba waxaanu isu jirnaa inta xidhiidhka iyo wanaaggu uu jiro. Maanta anigu haddaan madaxweyne ahaan lahaa Jabuuti, xidhiidhkaan u jari lahaa xaqiiqatan. Madaxweynaha maanta joogana waxaan kula talin lahaa inuu Jabuuti xidhiidhka u jaro. Sababta ay tahay, Jabuuti inoolama sinaa waddamadaas kale ee deriska. Waxaana inoola sinayn, kow, waa dad Soomaaliyeed oo og innaga iyo Soomaaliya waxaa inaga dhexeeya. Haddaba lu fiirsada, kow, waa dad Soomaaliyeed oo og innaga iyo Soomaaliya waxaa inaga dhexeeya. Iyadoo sidaa tahay oo ay og tahay, haddana mar walba waxay la safataa ama ay raacdaa Garabka Soomaaliya. Waxayna si cad u sheegtaa mar walba inay iyadu aqoonsan tahay Soomaaliya mid ah. Haddaba garta, Soomaaliya mid ah. Waynu ku dulqaadanaynay intaasoo dhan iyadoo ah gef laynaga gelayay jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo dadnimadeennaba. Haddana waxay inoo raacisay inay inoo soo shidaaliso cadowgii aynu waxa weeyaan wax isku haysanay, oo ay waxa weeyaan xadkii ay nala lahayd iyo dhinaceennii ay bannayso. Waxay ka dhigan tahay innagoo ku bannaynaa kooxaha xagjirka ah ee Geeska Afrika ka dagaalamo oo kale, innagoo Al-Shabaab ku sii dayna oo xadkeenna ka tallaabino ama keenno oo nidhaahno Jabuuti waa taas Al-Shabaab ee duubsada, ayay ka dhigan tahay waxaanay Jabuuti samaysay. Waxay ka dhigan tahay innagoo Eritrea la soo taageerna, waayo Eritrea iyo Jabuuti waxay isku haystaan arrimo xad. Markay arrimo xad isku haystaan, had iyo jeer waa gef haddii aynu ciidamo Eritriyaana soo gaxayno oo aynu xadka aynu Jabuuti la wadaagno soo tubno, waa gef iyo meelka dhac aynu Jabuuti u geysanay. Sidoo kale Jabuuti waxay og tahay innaga iyo Soomaaliya in colaadi inaga dhexayso. Haddii ay keenaan markaa ciidamo shisheeye ama ciidamo dalkii ay colaadu inaga dhexaysa ee xadkeennii, waa gef ay qarannimadeenna iyo dadnimadeenna meel kaga dhacday. Gartaada cidlo lagagama tago, gartaada adigu leedahay cidlo lagagama tago walaal. Inamada iyo dadka ku doodi doonaa Jabuuti waa dal aynu walaalanahay, Jabuuti waa caynkan, Jabuuti waxayna walaaleeyey waa dhulka aynu ku wada nool nahay, waa soomaalinimada aynu wada nahay, waa derisnimada aynu wadaagayno, laakiin wax kaloo ay inooga xigto dadka kale ma jirto. Soomaaliba walaalaynu nahay, dad ehele baynu nahay, dee haddana waxbaynu kusuguma keeni jiraanoo waynagaa nin waliba wixiisii uu gaarka u haysto ee nin waliba wixiisii waxa weeyaan uu ku taagan yahay. Haddaba la fiirsada. Marka waxaan Jabuuti ugu hamranaya ee aan walaalnimadeeda u ilaashanayo, Soomaaliyana walaalnimadeeda uga cararayo, waa su'aal isweydiin mudan weeyaan. Dhalinyarada waxaa ku doodaa inay ka jawaabtay u baahanta. Ma qabo anigu siyaasaddu, shayga siyaasadda leedahay inuu walaalnimo galo ma qabo, inuu walaalnimo galo ma qabo, laakiin interest buu galaa. Dalka aanu gacmaha soo taagta, qofkii u baahan oo gacanta soo taago, waa soo qaba haysoo qorina gacanta soo taago. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan, anigu isma lihi maanta Somaliland waxay joogtaa meeshii ay hamran lahayd. Somaliland maanta meel ay nina ixtiraamta ma joogto. Waxay joogtaa meel ay isku filan tahay, meel aanay cidna u baahnayn, meel ay awooddeedii iyo dhaqaalaheedii iyo siyaasaddeedii intaba ay waxa weeyaan xoog leedahay bay maanta joogtaa. Jabuuti innagoo intan kan yar ayaynu caawimo ka weyn, innagoo intan ka itaal yar oo jabhada ayaynu caawimo ka weynay. Sidoo kale aynu Etoobiya ka helaynay oo cadow aynu u naqaano. Bal u fiirsada, Etoobiya oo Amxaara ah oo waxa weeyaan Oromo ah oo waxa weeyaan Tigreya oo aan Soomaaliba ahayn ayaynu taageero ka helaynay innagoo intan ka awood yar. Jabuutina taageerayna may siinaynin maalinta, ninkii og iyo ninkii aan ogeynba, ninkii og iyo ninkii aan ogeynba. Maanta waxaynu Jabuuti uga hamrano oo nidhaahno waa walaalahayo, waa qaar baa caqli xumadooda markay wax kale ka tageen xitaa waxay yidhahdeen waa dir, waa ciisaa degano, ciisahu dir baanu isku nahayo, waa kan. Oo markaad dir ka sheekaynayso, horta dirku muxuu yahay? Marka hore dirkan aad ii sheegaysaa muxuu yahay? Waxaan aad ula yaabaa dhalinyarada reer Shiqasaaqay ku dooda dir baanu nahay. War dirku wuxuu ahaa shaar ina Cigaal xidhay buu ahaa. Anigu run baan idiin sheegaya, ha ku maxaafsanina, sharaftiina iyo karaamadiinana ha iska qaadina, beel aydan ahaynna ha isku magacaabin. Xaqiiqatan dirku wuxuu ahaa shaar ina Cigaal xidhay buu ahaa si uu kambeyn ugu helo. Dir iyo Irir Samaale iyo Sheekilaala iyo waxaasi arrimo siyaasadeed bay kuway dhabta ka tahay ee dhabta mooday ee ilaa maanta meel walba la soo taagan beelaha direed ayaa la dulminayaa, Beelaha waxa weeyaan Irir Samaale ayaa war Irir Samaale wax la yihahdaa ma jiro, wax Dir la yihahdaana ma jiro, midina wax jira maaha. Yan been iyo quruufaad iyo qararaac laydinka dhaadhicin. Soomaalidu waa beelo beelo, beel beel ka xigtaa ma jirto. Somalilandna wax Dir la yihahdo kuma dhisan, iyo wax Irir Samaale la yihahdo iyo wax beel la yihahdo toona. Somaliland Dir baa degan, Daarood baa degan, waxaa degan maxay ahayde Isaaq, waxaa degan Samaroon, waxaa degan cid walba. Haddaad dabeetana ku maxaafsato oo tidhaahdo beelaha Direed baa caynkan, oo dabeetana aad Somaliland Dir ka dhigto, dee adeer Somaliland adaa la digaya, adaa la digaya Somaliland, adaa qabiil ku tilmaamaya, adaa sharafteedii xumaynaya. Adeeg, wax Dir la yidhaahdaa ma jiraan. Dir xaggaan ka galay? Goormaad ii sheegaysaa Sheekh Isxaaq oo Dir ahaa? Goormaad ii sheegaysaa? Bal hadda ii sheeg. War niyadda yaan laydinka dilin. Waxbaad tihiin aan taariikh iyo adduunyo iyo magac midna garanaynin. Xaqiiqatan anigu dadka waxaa ku faana ee yidhaahda waxaasaa caynkan oo waxaasaa noocana, waxaan u arkaa dad aada u maangaaban baan u arkaa, dad aada u maangaaban. Waxa weeyaan annagu dowlad baanu nahay. Markaanu dowlad nahayna dadkayagu way noo siman yihiin, cidday doonaan baa noqdaan, lama kala laha, lama kala xigo, Soomaali lama kala jecelin. Ninku doonaba ha noqdo, Soomaali waayo Soomaali. Ninkii dantu iskaya raacisay iyo intaraska aan leeyahay welcome baan leeyahay. Ninkii dantuna kala reebtana dee waanu kala lugaynaynaa. Ceebna ma aha, siyaasadda waa lagu kala tagaa, wadaninimada waa lagu kala tagaa iyo wadaniyadda. Waxa weeyaan intaa wax dhaafsiisanayna meesha marnaba ma soo geli karaan. Inamaa waxay ku doodaan had iyo jeer Jabuuti dadkeennaa degan, tan baa caynkana. Dadkeennu miyaanay Muqdisho deganayn? Way degan yihin. Miyaanay Garowe deganayn? Way degan yihin. Miyaanay Addis Ababa deganayn? Way degan yihin. Maxay kaga duwan yihin? Waaye dadkeenna Jabuuti degani kuweenna Muqdisho degan maxay kaga duwan yihin? Isweydii. Kuweenna Addis Ababa degan maxay kaga duwan yihin? Ma xurmo dheeraada baan ku leeyahay Jabuuti? Kuma lihi. Qof soo galootiyin baan ka ahay si kastoo aan galaba. Adeer, may fahmaysaan hadda? Yah, meelna xurmo aanay kuu samaynin adigu ha siin. Anugu xaqiiq baan idiin sheegaya, meelna xurmo aanay kuu samaynin adigu ha siin. Hana isjilcinin oo ha iska dhigin nin dadka baryaya. Hebel baanu walaalanahay iyo heblaayaanu walaalanahay, siyaasad ma gasho, siyaasadna ma noqoto. Awood baynu maanta leenahay, dowlad baynu haysanaa, ninna ugama hamranayno dowladnimadeenna, sistamkeenna iyo sharciga aynu ku dhaqmayno. Ninkii sharcigu ina walaaleeyo ee uu ina dan aynu wada wadaagno, welcome baynu leenahay, kuu doonaba ha noqdo. Kii sharcigu ina kala reebana, dee salaamu calaykum, waxba inagama dhexeeyaan. Hadda si fiican may fahanteen? May la socotaa? Yaa dhalinyarada reer Somaliland ee social mediaha ku jirtaa waan u fiirsadayoo markay camal kale waayaan waxay yidhahdaan beelaha Hawiyaanu walaalaha nahay, ee beelaha Direede aan walaa. War goormaad Hawiye aad walaala noqoteen? Bal ii sheega. Goormaad Dir noqoteen oo Isaaq uu Dir noqdo? Bal ii sheega. Anigu dee waxaan ku aqaanay bugaagtana aan ka akhriyey, taariikhdana aan ku aqaanay in laygu yidhi Sheekh Isaaq wuxuu ahaa nin Caraba oo Ciraaq ka yimi, oo Ciraaq inama ku soo dhalay, oo markii dambena Yaman inama ku dhalay, oo markii dambena Somaliland yimi. Meelahaasoo dhanna wax laga qoray inamadiisii iyo reerihii uu ka soo jeeday ay yaalaan. Laakiin ab iyo sinji weligay maan maqal reer Sheekh Isxaaq baa waxay galaa Dir. Se waxaan maqlay beri Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dan lahaa siyaasadeed ayuu wuxuu sameeyey wax la yihahda Irir Samaale. Adeega, wax la yihahda Irir Samaaluu sameeyey. Taasina dan siyaasadeed bay ahayd. Ma jirto, laakiin xaqiiq Dir ku saabsani ma jirto. Anugu run baan idiin sheegaya, ha isceebaynina. Ey, nina nasabiyadiisa waxaan ahayn ma sheegto. Anugu run baan idiin sheegaya. Ninkii dooda ka qabow ee wax cad hayow la kaalay, laakiin ceebta ka daaya social media aad kula jirtaan iyo laangaabnimadaas ku qiraysaan iska daaya. Anugu run baan idiin sheegaya, Dir ma jiro, Irir Samaalana ma jiro.
Siyaasaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay ahayd. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna wuu dhintay, Allah yarxam araaximiin. Hahe, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna wuu dhintay, Allah yarxam araaximiin. Nuunow, gacanta soo taago. Master Nuune, kuma soo qaban kara saaxiib, gacanta soo taago. Markaad gacanta soo taagato ayaan ku soo qabanaya insha Allah. Maanta waxaa la yaab leh haddaba walaalayaal, dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay waxay keentay xadkeenna aynu la wadaagno niman ciidamaa oo ciidamo Soomaaliya oo laanta immigrationka iyo socdaalka ka socda, oo ay keentay degmada Looyacaddo. Degmada Looyacaddo qaybina waa Jabuuti, qaybina waa Somaliland, laakiin waxay isu jiraan waxaan ahayn 1 kilomitir baan odhan karaa, 100 tallaabo, 200 oo tallaabo maaha intay labada xafiis isu jiraan. Jabuuti waxay keentay dad noocaasa bay keentay waxa weeyaan xadkeenna. Runtii way og tahay innaga iyo Soomaaliya waxa inaga dhexeeya, innaga iyo Soomaaliya waxa inaga dhexeeyay Jabuuti way og tahay. Niyow Nuunow, kuma soo qaban karo wallaahi, qof keliya oo gacanta taagtay ma arko, adna waan taagay baad leedahay. Marka messengerkaan idiin furayaa si aad messengerka iga soo garaacdaan qofkii u baahan inuu ka qayb qaato dooda. Message soo qor qofkii u baahan inuu ka qayb qaato si aan messengerka anigu kaaga soo waco. Anaa kaa soo wacaya, adigu ay soo wicin, just message soo dir. Waxa weeyaan walaalayaal, Jabuuti way og tahay innaga iyo Soomaaliya arrinta inaga dhexaysa iyo ilaa heerka ay marayso way og tahay. Waxay u samaynayso markaa inay saraakiil ciidana oo Soomaaliya keento xadkeenna waxa weeyaan waa xishmad la'aan, waa xidhiidh la'aan, waa inaanay waxba iskaga kaa tirinayn. Xaqiiqatan waa inaanay waxba iskaga kaa tirinaynin weeyaan, waa inaanay waxba iskaga kaa tirinayn. Laba dowladood oo xidhiidh leh oo xidhiidhkoodu wanaagsan yahay, haddii mid ka midihii ay ka baxdo xidhiidhkii wanaagsanaa, waxaa fiicanta kalena inaanay waxa weeyaan u dabcin. Xukuumadda Muuse Bixi hogaaminayo ee Somaliland waxaa maanta waajibkeedu yahay in ay tallaabo adag qaado, tallaabo adag inay ka qaado Jabuuti, oo anigu aan u arko waddan yar oo daciifa oo ifan aan isku filnayn. Haddii aynu xadkeenna ka xidhanno, haddii aynu tusno awooddeenna, aan keligii isagoo aan inagu tiirsanayn istaagi karin. Waxaynu ogeyn markay la dagaalamayeen ama ay xadka isku haysteen Eritrea, ilaa reer Somaliland caawiyeen oo aynu weliba ciidamo u dirnay mooyaane, ma xaaladda Jabuuti caadi may noqon. Waxaynu ognahay dadkooda ugu faraha badani meesha ay u socdaalaan ama ay u baahdaan inay tahay Somaliland. Taana haddii aynu ka joojinno, waxaan ogahay in ay waxa weeyaan khasaare joogi karaynin Jabuuti gudaheeda dadkeeda. Waxaan dowladda Somaliland kula dardaarmi lahaa in tallaabo adag ay ka qaado dowladda yar ee Jabuuti, inay tusto in qarankani aanu u baahnayn ninna, ninna inaanu qarankani u baahnayn inay tusto ayaan aada u jeclaan lahaa. Niyow idinma soo qaban karo, ma arko qof keliya oo kamaradu furan tahay, marka waxaan u malaynayaa inuu xaggayga yahay. Intaan ka baxo ayaan soo noqon doonaa insha Allah. Marka aad baan idin salaamayaa, waan isku soo noqonaynaa.